Tiimamka Faseex in aan caawa warbixin guud kala qaadano lacagaha sida gaarkaa u kacay, sida XRP, ma geli in la geli karo hadda, maalgashi loo geli karo. Arday badan baa ay soo weydweydiinaysay, oo waana wax iska caadiya oo qofku markii dee lacagi dhaqaaqdo, xitaa haddii ay lacag ugu jirtay awalba, inuu is yidhaahdo bal wax kale ku darso lacaguhu markay dhaqaaqaan. Laakiin casharadeenna ayaynu kusoo qaadanay oo koorsada inaynu had iyo jeer iska ilaalino FOMO-ga ama waxa loo yaqaana inaynu markii lacaguhu dhaqaaqaan aynu ka daba tagno, mar walbana aynu si cilmiyeysan lacagaheena ama trade ama maalgashi labadaba ugu jirno. Waxaynaan inagu baarin oo aynaan indhaha marin looma baahna inaynu gallo. Waxaa xusid mudan in dhammaan tiimamkeenna Faseex channelada ardada ay ku wada jiraan, sida XRP lacagta la yidhaahdo aan rabo inaan bal xoogaa cabaar ka hadlo maanta. Aynu horay waqti badan aynu issoo weydweydiinay oo aan tilmaamay XRP lacagta la yidhaahdo in ay maalgashi ku wanaagsan tahay. Mar walbana maalgashigeena iyo portfoliodeena qayb buu ka ahaa. Warbixinaha gaarka ay gaadhay XRP mar walba iyo guulaheedana indhahaynu ku haynay. Waxaa ka mid ahayd oo ardada qaybtooda soo ururiyeen oo soo qaadeen Solana, Pepe, XRP, ADA, kuwo kaloo aynu gadaal ka sheegnay waa jiray, kuwo aynu hore ka sheegnay waa jiray, oo maalgashigeena iyo portfoliodeena saynu u manage garaysan lahayn. Lacagaha maalgashiga kulligood qoraallo iyo baynu uga qoray casharo iyo intaba waa ku qaadanay. XRP waxa ayan filayaa meelaha aynu markii hore aynu waqtigaynu soo galnay bishii sanadkii hore, bishii sagaalaad waan u malaynayaa ilaa 10aad baynu maalgashiga XRP dhisideeda ku wadnay, oo Dogecoin ay ka mid ahayd, XRP, Solana, Ethereum, qayb weyn intaas waxay ahaayeen kuwa weliba ugu waaweyn bay ahaayeen. Marka waqtigan hadda sawirkan aan idinla soo wadaagay oo entryga halkan aan ku qortay, entrygaasi wuxuu ahaa 0.5 inaynu maalgashigeena ku salayno, DCA inaynu ku samayno waan weliba si marar badan ku sameeyey, oo halkan sare inaynu ka gallo, meel dhexe inaynu ka gallo, lacagaheena aynu qayqaybino mar walbana. Dee mar haddiiba maalgashi uu yahay oo maalgashigu mustaqbal aad u rabtid, wixii jeebkaaga soo galaba waa lagu daraayo. Sidaas waxay ahayd DCA-ga markaynu sameynaynay oo aynu xitaa channelkeena YouTube-ka uu yaallaa in DCA aynu lacagaha ku samayno. Especially lacagtan bay ka mid ahayd lacagaha aynu had iyo jeer hadal haynay, XRP, oo aynu si gaara u bahgelin. XRP guulo waaweyn bay gaadhay. Ciladii ama caqabadii XRP hortaagnayd muddo aad u tiro badan, qorada Maraykanka ama waaxda sharci dejinta Maraykanka ee bangiga maaliyadda SEC, especially madaxa SEC baa ku taagnaa. Waxaa guusheeduba ay bilaabatay XRP markii Trump la doortay. Sidoo kale waxa ay awalba isu soo diyaarisay mar hadday Ripple USD ah soo saartay, lacag USD oo aan idinla soo wadaagay oo stable coin ah. Waxay ahayd, waxaad dareemi kartaa markaa lacag stableka samaysatay, blockchain leh, waxa weye maalgashigeeda ama all time highgeedii hore aan gaarin, in markaa dhaqaaq ay samaynayso. Future fiicanna waa laga sugayay, sababtoo ah qolada XRP ama Ripple companygaas xukuma waxay ahaayeen kuwa had iyo jeer developmentiga ku shaqeeya. Marka dacwad baa lagu furay lacagtaas, dacwadihii bay markaa lagala laabtay. Mar haddii xafiiskii la bedelay, qoladii ay dacwaddii kala laabatay, waxaa dhacday XRP markaa inay noqoto mid dhaqaaq samaysa. Cashirkeena maanta caawa waxaan rabaa inaanu XRP si gaara u fiirino, gelis hadda aynu geli doonno iyo hadday ka faa'iidaysi noqoto iyo haddayn gelayno iyo waqti haddaynu ku xirayno gelisteeda iyo saadaalinta inta ay gaarayso. Saadaalinta marka la yidhahdo sida guud XRP waxaa la yidhaahdaa, waxa ay aad loo falanqeynayaa inay $7.5, $10 qaybtood ka badinayaan inay gaari doonto. Marka waa mashruuc steps badan soo maray, xaalado badan soo maray, market capkiisiina maanta uu aad u sarreeyo, Solana ka sara maray.
Waxa weye aadna loo filayo inuu halkaa uu joogo ka kaco. Laakiin community-ga, maadaama crypto oo dhan ay tahay mid community ama bulsho ku dhisan oo bulshadu ay maal gashato, waxaa sida caadiga ah bulshadu ay samaysaa mar walba in marka ay samayso inay wax iska iibiso oo sell garayso. Mar walba chartiga markaan joogno lacaguhu waa ay kacaan, wayna soo noqdaan, haddana way kacaan. Taasi waxa ay sababaysaa kala qaybsanaanta bulshada ee maalgashiga ugu jirta suuqan cryptada ah inay hadba meel u bataan. Marka maanta waxay haysataa XRP community aad u tiro badan marka loo eego lacagaha iyo sida waqtiga dhow ay ku heshay ama ku haratay. XRP waxay market capkeedu, maaliyadeedu ka sara martay kambaniga weyn ee Rock oo meelo badan lagu soo qorqorayay. XRP saadaasheedu waa intaas aad bulshada hore uga soo maqasheen, innaguna aynu qaybaheenna aynu kaga saadaalinay waxa weeyaan Fasiix Institute ama ardadu sida khaaska groupka ay leeyihiin. Xoguhuna mar walba in la kala qaataahi waxyaaba ay ku wanaagsan tahay weeye. Sida gaarkaana waxaynu mar walba indhaha ugu haynaa market capka lacagaha, especially lacagaha blockchain kale oo mashaariicda saxda ah ku dhisan, xalaashoodana aynu fiirino. Wax badan baynu marka XRP kasoo hadalay oo maraysa in la gashto, la maalgashto 0.5, 0.6. Waqtina waxaa jirtay aan ku xaqiijinay inay jabsanayso oo ay jabsatay XRP 0.7ka. Marka waxaan filayaa sawiradaas oo dhan waxay ku wada jiraan qaybaheenna. XRP iyadoo jabsatay waxa la yidhaahdo 0.7ka oo aan leenahay XRP dhaqaaq ama new all time high bay samaysay, sida sawirka aad markaan ka arkaysay. Exactly waaba sawirkan wey, yana wax kale wada doonin. Kii hore wuxuu ahaa 0.5 inaan entryga maalgashiga uga soo galna. Mar labaad waxaan haddana xusnay oo taariikhdu ay ahayd 13-kii bishii dhoweed ee November. Waxaan filayaa waxaa ka dambeysay waa December iyo intaan adigu wax 2 bilood ka hor ah waxay lacagtan joogtay. Recommendationkeedana aan tilmaamay inay lacagtani gaari doonto new all time high. XRP Fasiix Crypto waxaan kusoo qoray XRP new all time high, macnaa all time highgeedii hore inay dhaafi doonto, waana sida dhacday oo haddeerta waa ay dhaaftay. Soonka marka aan estimate gareeyey oo new all time high ku dhaafayso ilaa $2 inay gaarayso iyo wixii ka badan. Taasna waxay ahayd fursad kale oo ardadii hore markaa oo 0.5ka aan ka gelin XRP aanu mar labaad la wadaagin. Sida gaarkaana iyagu ardadu qudhoodu waxa ay had iyo jeer dadba arday gaara baa jirta oo si khaasa lacagaha usoo analyse gareeya, u fiiriya. Aad baana ugu mahad celinayaa, waana idinka guddoomay ardadiina kale ee aadka igu soo mahad celiyey, maadaama fursad maanta ay u heleen lacagtaas dhaqaaqa ay samaysay. Haddaynu fiirino oo weliba 0.7 keliya kasoo qaadno, 300% ilaa 400 bay kor u kacday, annagoonba 0.5 kaba kasoo qaaday. Marka mahaddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa lay maqlayaa fadlan?
Waa ku maqlaynaa, laakiin ma malayn.
Si fiican, si fiican.
Marka XRP dhaqaaq fiican oo qurux badan bay samaysay XRP, oo maantana waxa ay tahay coinka aadka loo hadalhayo. Marka waxaan rabaa oo aan rabaa mawduucan inaan uga hadalno XRP gelisteeda iyo inaan la geli karin. Waxaan rabaa marka hore lacagaha kale inaynu bal si guud u fiirino. Sida caadiga ah waxaa jirtay inaynu fadlan mute hala galo ardadii. Okay, waxaa jirta waqtiga BTC ama Bitcoin, maadaama uu sanadkii halvingka uu dhacay 2024-kii bishii koowaad ee 2025-ka la marayo, ama muddo ay kasoo wareegtay 9 bilooda, waana sida behaviorsku uu ahaa in suuqa uu dhaqaaq sameeyo halvingka kadib 6 bilood ilaa 9 bilood. Dhaqaaqaas marka bishii January oo maanta aynu ku jirro, oo weliba aan filayo 17-ka maanta ay tahay, waxaa BTC ama ay dhaqaaqday Bitcoin ay dhaqaaq ku jirtaa 10% ama 10 percentage. Bisha ku xigta February, sida caadiga ah markii aad fiirisid historyga iyo taariikhda rasmiga ah ee cryptoda ama BTC du ay leedahay, waxa ay horey u samayn jirtay dhaqaaq fiican. Sida hadda sanadkii 2024-kii waxay bisha February kacday 43%. 2023-kii wax dhaqaaqa ma aysan samayn. 2022-kii oo suuqyadu iska dhaam inta badan ahaayeen, waxa ay samaysay 12%. 21-kii 36%. Bisha sanadkii 2020-kii oo dee halvingka uu ku beegnaa uu dhicistiisu, isaguna waxa ay samaysay February dhaqaaq minus, waxa ay noqotay waxa weeye 8%, maadaama ay Januarydii 2020 ay aad u kacsanayd oo 29% ilaa 30 ay gaadhay. Hadda marka filashadeedu waxa weeye ilaa bisha Abriil, May in lacaguhu ay aad u kacaan, ilaa May lacaguhu kicistooda inay socoto, wixii ka dambeeya markaas in si gaara markaa loo aragtidooda loo qaato oo laysla fiiriyo. Laakiin targetka innagu Fasiix aynu leenahay waa bisha May inaynu fiirino BTC oo 200,000 gaadhay. Haddaba waxaan rabaa macnaha ay inoo samaynayso. Dhowr jeer baan channelkeena YouTube-ka Fasiix uga hadalay. Lacagahan waxaa dhaqaajiya waa Bitcoin. Bitcoin marka ay dhaqaaqdo, lacagaha kani waa ay qurux badnaadaan. Haddii Bitcoin ay hoos u dhacdana, lacaguhu inta badan hoos bay u dhacdaan. Marka lacaguhu way raacaan BTC. Waana inaynu ku xisaabtanaa historyga ay BTC da ama Bitcointu ay lahayd, xilliyada ay dhaqaaqi jirtay, sessionska, quarterska haddii xitaa loo eegayo, 4-tii bilood oo hore, 3-da bilood oo hore. Haddaynu saddex saddex bilood u qaadno, 3-da bilood oo hore waxaan arki jiray every year inta badan sanadihii hadda lasoo dhaafay oo ilaa 4-tii sano lasoo dhaafay ama 3-dii sano u dambeeyey in ay kacsanaan jireen lacagu quarterka u horeeya baynu aad u arkaynaa. Marka sidaas si lamid ah baynu ugu xisaabtamaynaa sanadkaana. Waxaana filashada sanadihii hore dheer, caqabadihii waaweynaa ee dhanka Maraykanka ka haystay lacagaha BTC da ama crypto oo dhan haystay SEC, in maamulkii la bedelay, madaxweynuhu maanta talada hayaana yahay mid ogol crypto iyo maalgashigeeda, kuna uu rabo inuu kusoo daro dhammaan maaliyadaha iyo bangiyada iyo inuu u wada fasaxo dhammaan caqabad kasta oo haysatay, si gaarana inuu support gareeyo oo shuruuc cusub uu ka soo saaro ayaa laga sugayaa marka uu yimaado 20-ka bisha oo aan wax badan ayna ka xigin oo muddo 3 beri ayna ka xigto. Marka saddexdaa beri iyo wixii ka dambeeya waxaan fili doonaa lacagu inay kici doonaan biidnillah. Waxaan hadda tilmaamayo ma aha waxaan leeyahay waa sharci oo 100%, laakiin sida forecastingka iyo saadaalinta un baanu ku salaynayna. Marka ha u qaadan markaan leenahay BTC 200 bay gaaraysaa, waa saadaal annagu aan saadaalinay oo aynu seasonska iyo xilliga la maraayo iyo cryptada iyo sida loogu kacsan yahay iyo communitygii aan horey u taageeri jirin ama un isticmaali jirin in maanta ay BTC ay kusoo biiraan, lacagaha cryptada maalgashtaan. Adiguba waxaad kusoo biirtay year. Sidaa awgeed sanadkan 2025-ka waxa ay helaysaa cryptadu dad badan oo investment sameeya, kambaniyo badan, waxa weye bulsho badan, community badan, bankers badan, dowlado badan, intaba bay heli doontaa. Waana wax iska caadiya oo dee lacagtan sifooyinka ay leedahay marka la fiiriyo oo innaguna aynu ku dooranay, bulshaduna way ku dooranaysaa, maadaama lacagtan ay tahay lacag freedom samaysay oo xorriyad samaysay, lacag suuragal ka dhigtay in lacagtii aad u dirto meel kasta ama goob kasta iyadoo oo aysan dhicin inay lacag kale lagu dulbedelo ama lagu sarrifo, in si gaara loo jeel gareeyo, in dowladuhu ay shuruuciya ka saaraan, ay shuruuc kusoo saaraan, waxyaaba noocaas. Marka sababtaasaa keentay marka lacagaha in ay bulsho badan hesho, waana ka sugaynaa maalgashigeenna lacagihii aynu ku jirray. Waxaan rabaa iyagana haddii aan fursad u helo inaynu bal qayb ka mid a wax ka update garayno. Waxaa jira lacaga si gaara u kacsan, XDC iyo XLM lacaga la yidhaahdo oo mashaariic fiican ku dhisan. Xilligaanna lacagaha aadka u kaca oo weliba aadka u kaca si gaara waa inaan u haynaa oo market capkoodu kaco, sababtaa waa lacago sanadkan cusub dhaqaaq fiican samaynaya, community fiicanna haysta. Waxaan usoo laabanayaa haddaynu waxa weye crypto politica fiirino, inta badan waxyaabahan hadda aan ka hadlayo dhammaantiin waxaan filayaa aqoon baad u wada leedihiin oo koorsadeeni crypto aynu kusoo wada qaadanay, newska meesha laga eego, analysiska lacagaha, Market capka iyo sida loo fiiriyo dhammaan qiimaha ama fundamentalka oo dhan waaynu ka wada dhisannahay. Balse cashirkan ama muuqaalkan waxaan la wadaagayaa bulsho dhammaa bulshada Soomaaliyeed oo aan rabaa inaan YouTube channelka usoo dhigo si ay bal warbixin iyo aragti uga qaataan. Waxaan usoo gudagelayaa lacagta la yidhaahdo BTC, Bitcoin. Bitcoin haddaan haydhina ka saaro, Bitcoin waxa ay maanta maraysaa 103 ilaa 104 bay gaadhay daqiiqadii haddeertaa aynu Zoomta ku jiray. Dayga markaan fiirino, waxaynu arkaynaa in ay dhaaftay swing highgan oo ay jebisay, una socoto swing highgan inay soo qaado oo 108. Laga yaaba inay retracement meelahan kusoo samayso oo zonekan ay dib ugu soo laabato, sababtoo ah dhaqaaq kasta waxaa ku xiga mar walba lacagtu inay samayso nasasho yar oo ay dib ugu nasanayso. Waxyaabaha inta badanna keenaa waxay tahay tradersku targetka ay leeyihiin marka ay lacagtu ay gaadho ama jeebweyntu in ay profitka qaataan. Marka dad badan oo waxaa lacagahan isticmaala aan ugu talagelin markoodii horeba trade keliya inay ka qaataan, xitaa kuwa forex ayaa isticmaala oo trade ka qaata. Marka waxaan hadda lacagtan hadda maraysaa 103, 104 bay hadda ku taagan tahay saan u jeedno. Candlekan wuxuu na tusayaa iyo candleka ka horreeyaba markaanu fiirino lacagtan inay lacag fiican meeshaan lasoo geliyay, xilliga ay ku beegan tahayna xilli xasaasi ah uu yahayo Trump lagu wareejin doono xafiiskii uu tegi doono, muddo yarna ay ka dhiman tahay. Dhinaca weekga markaynu u fiirino, waxaynu arkaynaa previous weekgii hore lowgiisii iyo highgiisiiba in la dhaafay oo la jebiyey, la buuxiyey. Marka macno gaar ay samaynaysaa in BTC, Bitcoin, dhaqaaq fiican markaan ay gashay oo aysan noqosho lahayn. Noqoshadeeda dambena laga yaaba swing highgan previous weekga ah, sida aan sheegay, 102, 101, inay aad retracement ku samayso. Sida gaarkana waxaad ku arki doontaa retracementiga ama exchangeyada meelaha ay wax ka dhacaanin zonekan oo kale waa 4 hourka. 4 hourka wuxuu ina tusayaa in swing highgan la qaaday, liquidity zonekan la qaaday, tanna loo socdo. Tan marka waa maxay? Waa 108 ooba all time highgeedii hore ay gaadhay wey. Marka halkaa in loo socdo unbayna tusaysaa. Maadaama kan la qaaday, noqoshada waxaa laga yaabaa in zoneka hadda ay ka dhaqaaqday, galabtadan ay ka dhaqaaqday 101 ilaa 102 inay retracement ku samayso, weliba zonekan marka ay marayso oo ay ku aadan gapka, fair value gapkan. Daadaad fiirisid fair value gapka waxaa ku aadan 105. Marka ay gaadho xoogaa yaroo retracement inay samayso, waana sida caadiga oo structureka uu ku saxmayo suuqu. Suuqu hadii jeer dhaqaaq orada waa yartahay inuu sameeyo. Waxaan rabaa marka XRP maxaynu ka yeelnaa? XRP ma geli karaa? XRP haddaynu weekga aynu kasoo bilowno, dabcan bisha haddaynu tagno, waxaynu arkaynaa XRP inay buy tahay. Oo maxaa ina tusayaa? Waxaa ina tusayaa previous weekgii, monthly, bishii hore in la jebiyey oo la dhaafay. Marka haddaan lagu soo celin lacagtan halkan oo 2.8ka aysan kasoo hoosmarin oo kasoo daadan, ama candlekan uusan noqon mid ku xirma bishaan, mid ku xiranta bishii hore highgeedii, waxa ay noqonaysaa dhaqaaq fiican inay samayso. Sidoo kale haddii uu ku xirmi waayo oo previous monthly hore, bishii hore haddii la dhaafi waayo oo kan keliya high noqdo oo la jebin waayo, waxay iyaduna tilmaamaysaa oo halkan ay ku xiranto bishan iyada oo candlekan uu ku xirmo in suuqu uu daadasho markaa diyaar u yahay oo markaa targetkii ay kala haayeen la gaaray. Bishaynu markaa intaa ka xaqiijinay, waxaynu intaa ku aragnay waa bisha. Okay, dayga markaynu tagno, maxaa dayga inoo ka muuqan kara? Maxaa dayga ka arkaynaa? Dayga waxaynu arkaynaa lacagtan halkan zonekan inay jabsatay. Marka candleka hadda furan ee weekgan oo waxaa ka dhiman, saan filayo, waa Sabti iyo Axad. Maalinta Isniinta weekga furmaya ama candlekani meeshuu ku xirmayahay macno gaara inoo samaynaysaa innaga. Sababta macnaha gaarka inoo ku samaynaysaa waxay tahay weekgan haddii uu ku xirmo highgiisii hore oo aan lasoo jabsan labadan beri, haddaysan sell dheer soo gelin, waxay noqonaysaa in ay dib u daadato oo gap meelaha ku jira oo kale calaqal inay soo buuxiso. Laakiin haddii uu halkaa ku xirmo weekgan, waxaanu ka sugaynaa suuqu dhaqaaq inuu sameeyo. Dhaqaaq buu samaynayaa marka, sababtaa waa la jebiyey zonekaa.
Waxaa isweydiintu mudan oo aadka ardadu isoo weydiinaysaa waxa ay tahay: lacagtan halkii ka geli karaa? Dabcan waxaan u jeednaa lacagtan hadda inay marayso ama gaadhay 3.39, dhaqaaqeedu halkaa inuu gaaray. Sidoo kale meesha ay ka jabsatay oo ay ka kacdayna uu yahay zonekan oo retracement bay intaan ahayd. Macnuu intaan dhaqaaq bay suuq uu sameeyey, retracement buu sameeyey, nasasho, dhaqaaq buu ku xijiyey. Marka haddaad fiirisid, suuqu halkan wuxuu ku sameeyey dhaqaaq, wuxuu sameeyey retracement, wuu soo laabtay, haddana wuxuu sameeyey anada dhaqaaq kale ayuu sameeyey. Dhaqaaqan socda waxaan rabaa marka koowaad saadaalin weeye inaynu isla saadaalino meesha uu gaari karo iyo inuu yahay meesha tan meesha uu kasoo noqonaysa. Waxaa inoo saamaxaya oo aynu casharo badan ka qaadanay waxaa la yidhahda Fibonacci retracementiga, oo isagu ku dhisan halbeeg lacageed ama statistics ku dhisanoo ayaynu marka ku cabiraynaa. Waxaanu fiirinaynaa retracementiga halkan ay samaysay. Suuqu dhaqaaqa halkan ayuu kasoo sameeyey, halkaana waa uu tegey. Sababta halkan uu ku yimi inaynu ku cabiro iyo inuu halkan imaanayo in halbeeg uu ahaa inaynu wiigaas saddexdaa afartaa wiig ku cabiro retracementina halkan u noqotay. Keliya waxaan soo qaadanaynaa toolkeennii Fib retracement ayaan soo qaadanayaa, Fibonacciga. Waxaan dhiganayaa meesha lacagtu ay ka jabsatay, waxaan geenayaa meesha ay gaadhay zoneka. Waxa uu yimi, haddaad fiirisid, 0.3 ayuu yimi oo waa gold zone. Meeshaan calaamadda uu ku saaray Fibonaccigu 0.38ku waa soo inta badan waa meesha retracementigu ku habboon. Ilaa 0.5ka waa soo good wey. Waa dhacdaa lacaguhu inay 0.6 tagaan, laakiin zonekan aagan oo dhan waxaa loo yaqaanaa golden area. Golden area waa meelaha inta badan lacagta dhaqaaqa samaynaysaa ay dib ugu soo noqoto. Marka golden area ayuu yimi, waa una ka laabtay. Si gaara haddaynu kale ugu fiirino istaraatiijiyadeedin, waxaynu arkaynaa suuqu inuu sameeyey fair value gap, inuu soo buuxiyey oo uu dhaafi waayey gapka suuqu uu halkan ka sameeyey saddexdan lacagood. Gapkaas in dib inta loo tajgareeyey laga laabtay. Waxaan rabaa marka hadda waxay joogtaa zonekaas, ilaa halkee bay tegi doontaa? Waxaan ku cabiraynaa isla Fibonaccigeeni ayaan tegaynaa. Sorry, Gann box baa iga dhacay. Waxaan tegaynaa Fib retracementgeeni. Waxaynu leenahay suuqu wuxuu ka soo dhaqaaqay halkaa ilaa halkan ayuu yimi. Intaana waxaan ku cabirayaa forecastingka, maadaama retracement ay samaysay, meesha uu gaari karo. Marka haddii ay dhacdo inuusan sidan ku ahayn oo Fibonaccigaagu settingkiisa tag, haddii uu kor kugu samayn waayo inuu reversalka ku sameeyo, keliya waxaan dabcan hadday ticktu saaran tahay oo originally waxaa laga yaabaa inuu sidan yahay. Marka adigu waxaad ka dhiganaysaa tickta un baad ka qaadaysaa, Fibonacciga settingka un baad tegaysaa, retracement saynu u helno meesha uu kasoo break garayn karo. Reversalkaasna baynu tickta ka qaadaynaa, dabadeedna okay un baan leenahay. Waxaynu arkaynaa zonekan 1.6ka ah waa zone adag, inta badanna forecastingku waa uu ku salaysan yahay. Marka waxaa inoo saartaa horizontal line, inoo saar si aynu halkaa ugu aragno horizontal line mar labaad halkaa. Marka wuxuu inoo tusayaa lacagtu meesha ay retracementiga intay ku samaysay baynu halbeeg samaynay. Sababtaa marka lacagtu kuu samayso retracement ama ay dib usoo noqoto, pullback ay qaadato, hadba si aad u garanaysid, iyada meesha ay kasoo dhaqaaqday iyo meeshii ay ugu dambeysay ay gaadho unbaad saaraysaa, reversal unbaad ka dhiganaysaa oo tickta aad ka qaadaysaa si uu kor kuugu sameeyo. Haddii kalena hoos ayuu kaaga dhigay. Marka 0.6kan waa zone inta badan lagu xisaabtamo, waana halbeeg cajiiba. Waxaa marka intaas marka haddaan samaynay, waxaynu markaana rabaa inaynu si gaara uga cabirno hadday halkan tagto. Let's suppose aan soo celiyo, hadday halkan inoo dhaafto oo lacagtan ay noqoto halkan mid dhaaftay wiigan oo ay dhaafto, dabcan waxay tegi kartaa waa four fiveka. Iyadana waan cabiraynaa 0.4 dollar iyo barka. Labadan meelood aan cabiranay baynu markaa waxaan iska tirtirayaa Fibonacci retracementiga. Qaab kalena aynu ugu cabiri doonaa markaana. Mar labaad qaab kale aynu ugu cabiraynaa. Qaab kalean ku cabirayna waxay tahay, waxaan rabaa.
Halkan hadday gaadho iyo meesha candlekan uu kasoo dhaqaaqo, uu kasoo jabsaday zonekan, iyo meesha uu break ku samaynayo, macnuhu meesha waxaan rabaa inaynu ogaano halkee baynu ka galnaa, meeshaan ka geli karno baan rabaa inaan markaan la helno. Waxaynu ogaanay meesha ay tegi karto waa $3.5 iyo $4.4.49. Dabcan $4.5 barba ka dhig ama $4.4 dhig. Halkanna waxaanu nidhi waxay gaari kartaa 3.5, especially 3.5. Ma aysan dhammaystirin oo wiigan socdaahi waan aragnaa, wiigga 2 beri baa u dhiman. Waa inaad ku xisaabtantaa candleka marka aad wax ku halbeega ku samaynayso meesha uu ku xirmayo. Waxay fiican tahay maalinta Isniinta oo kale inaynu cabirkaan helno. Cabirkan wuxuu ku qurux badan yahay maalinta Isniinta. Let's suppose, ka soo qaad labadan beri iyadoo ku gaadhay 4.3.5 ka rasmiga ah ku tagtay, maadaama ay 3.39, 3.38, 3.39 ay gaadhay. Waxaan soo qabanayaa mar labaad Fibonacci retracementigiina waan soo qabanayna. Waxaan leenahay zoneka lacagta ay kasoo dhaaqday ayaan geenayaa, waxaan geenayaa ilaa halkaa. Waxaan cabiraynaa markaan halkee baa lacagtan laga geli karaa, oo haddii aad dabacdo mar labaad lacagtan inaynu lacag kaloo maalgashiga ku darro, halkee baynu ka geli karnaa? This time waxaynu ka geli karnaa zonekan. Laba meeloodba waa ka geli karnaa. Labada meeloodba waxaan rabaa inaynu cabiro. Meesha koowaad aynu lacagtan ka geli karaahi waa horizontal line haddaan saaro, waa 0.39ka. Laba me arrimoodba 0.39ka waa uga qaadanaynaa: Fib retracementiga oo ina siiyey 0.38ka, oo ah gold zoneka ugu wanaagsan ee lacaguhu ay pullbacka ku sameeyaan. Labo, swing highgii hore in dib loo taabto, maadaama isaga la jebiyey, oo isaguna ku aadan lacagtan pricekooda waa mise meeshaan aynu tilmaamayno waa 2.9ka, oo isaguna wuxuu ku aadan 2.9ka. Let suppose 2.9ka inba ka dhig, hoos buu usoo dhig, maadaama aynu mid kale ku helno 2.9. Halkaa waa laga geli karaa. Laakiin waxaa caafimaad qabku ku jiraa amaba wanaagga uu ku jiraa ama discountiga wanaagsan uu ku jiraa inay noo timaado 0.6ka. Retracementigu hore baan idinku sheegay, 0.3ga waa ka dhaqaaqdaa. Waa ina aad ugu xisaabtantaa marka lasoo galo 0.38ka. Candleka ku xiga waa inaad go'aan ka qaadataa. Isla candlekaasna wuxuu ku tusayaa haddii uu intuu taabto madaxa la ku taabto uu kasoo laabto wickgaas hadduu intuu taabto sell intuu tago, dabeedna dib looga celiyo, in meeshaa uu dhamaysto retracementiga ama pullback inuu dhamaysto baynu ku arkaynaa 0.38ka, 0.38ka oo ina tusaysa 2.9 iyo two point, let's suppose 2.9ka, weliba 2.93 iyo 2.94 labadaba inoo dhig. Aynu halbeegaas hadhowdii cabir fiican ka qaadanay. Okay, halka kale oo ay ku wanaagsan tahay inay timaado, oo hadday fursaddaas lacagta ayna siisana aynu lacag badan gelin karno, fursad fiicanna inoo ah, waa 0.6ka. 0.6ka waa order block iyo Fibonacci baa kulmay, sababtaa 0.6ka wuxuu ii saaran yahay haddaan fiiriyo waa maxay? Waa order block. Sida caadiga aynu kusoo qaadanayna waa maxay? Saddex candle oo sell ah haddaynu aragno, waxaynu cabiraynaa saddexdaba inay yihiin order block. Marka order blockgaas maxaa noogu beegan? Waxaa noogu beegan 0.6ka, waa well retracement. Waxaan iska tirtirayaa marka Fibonacciga si aynu u aragno lambaradii aynu dhiganay. Halkaas waxa aynu ka noqonaysaa lacagtaasi pullback fiican inay samaysay. Haddii communitygu aada ugu kacsan yihiin oo aysan lacag hor leh lasoo gelin, lacagtan halkaa waa ka geli karnaa. Waxaan qiyaasaynaa marka in lacagtan halkan inta ay timaado ku rafato, dabadeedna bartaan inta inoo timaado halkaa aado. Marka meesha ay aadayso 4.5ka ayaynu uga xisaabtamaynaa. Marka waa si caadi caqliyadda saxda ah, afar iyo barka. Maxaa percentage ku jira marka? Percentage hadday 0.6 keenii timaado, waxaa inoo ku jira ilaa meesha la yidhaha 4.5ka ilaa 74%, 73% percentage oo lagu jira. Waa well, aad bay u wanaagsan tahay. Indhahana waa inaad ku haysaan. Ogow, maha cashar ahaan inaynu daawanayna, waxaa la rabaa practical inaynu ku samayno. Intaa inaad lambarada ay isu kaa keenaan baa lagaa rabaa. La soo baxdo chartigaadii, daily inaad u fiiriso lacagtan.
Haddii ay halkan intay madaxa soo geliso ka laabato, lacagta waa gelaynaa. Hadday halkan candle qurux badan oo dhay sell ah kusoo dhaaftana, waa gelaynaa. Means 3 beri waa ay nagu qaadan kartaa, waxayna nagu qaadan kartaa 3 week. Sidaa waa inaa u xisaabisaa. Laakiin candlekan meesha uu ku xirmaayo innaga muhiimad gaara inoo siinaysa. Meesha uu ku xirmo candlekan, inuu halkaa inoo ku xirmo wiigan. Haddii wiigan lasoo jebiyo oo halkan lagu xiro hoose oo 0.6 meeshaynu ka geli lahayna, lacagtan waxaanu dhahaynaa $1 iyo wax kala mid ah baynu ka soo gelaynaa. Dib baynu markaa u cabiri doonaa. Laakiin waa in candlekan uu hadda socdaa wiigan uusan ku xirmin 0.6. Means lacagtan inaan la keenin wiigan iyadoo ay tahay barta inaan la keenin. Waxaanu ka sugaynaa lacagtan in wiigan uu noqdo mid buy qurux badan ku xirmay, wiiga kalena uu hadduu xitaa halkan gaari waayo intuu isagu taabto dib usoo laabto. Iyaduna waa aragti qurux badan wey. Sidaasna marka waxaa lacagtan ku cabiri doonaa waqtigeena inagoo ilaashanayna retracementiga iyo lacagaha iyo Fibonacci retracementiga sida loo isticmaalo. Dhammaan waxaynu kusoo aragnay casharo gaar aan YouTube ka dhignay oo sida loo isticmaalaa. Cashirkanna waa cilmigii baynu ku salaynaynaa. Oo waxaa la rabaa haddaadan horey practice ugu samayn inaad markaan ku samaysid. Fibonacci toolku waa tool inta badan pullbacka iyo lacagaha forecastingka ama saadaalintoodu lagu cabiro. Marka siyaabo badan oo settingka aynu u samaynay baa jira, ardadayna mentorship ka qaadanaysa oo lacagaha aynu ku cabiraynay. For example, waxaynu dhihi karaa lacagtan waxay kasoo dhaqaaqday halkan, waxay joogtaa halka. Haddaynu ka dhigno OTE oo aynu nidhaahno xaggee bay gaari kartaa. Marka OTE-ga inta badan laakiin waxaan ku cabiraynay 4 hourka oo kale. Let's suppose 4 hourka markaan tagno, calaamadihii aynu saaranay waa inaynu main points fiican ku helnaa oo tilmaamaya fair value gap, order block, breaker block in dib loogu soo laabto. Dabcan hadda waxaynu arkaynaa lacagtu halkaa inay dib uga soo laabato. Laabashada marka haddaan hadda qudheeda ku fiirino lacagtan dhaqaaqa ay samaysay ilaa halkaa, premium discount bay joogtaa, otherwise waxay joogtaa 0.6 k amaba 0.5. Haddaynu hadda Fibonaccigeeni dib ugu soo qaadano, Fibonaccigeeni annagoo ku cabiran, waxaan leenahay waxay kasoo dhaqaaqday halkan, waa meesha ay kasoo jabsatay ilaa halkaa. Waxaa nooga dhigtaa simply noocii saxda ahaa oo hore nooga dhig. Waa kan halka ay joogto, waa inaa aragta. Marka mar walba time frame walbaa joogtid wuu ku siinaya. Ogowse time frameka weyni inta badan suuqa waa uu dhaqaajiya, oo suuqu adigoo time frame yar ku cabiraya waxaa dhici karta time frameka weyn ee wiiga ah iyo daygu in suuqu uu jihadiisi uu u socdo. Marka iyagana waa inaad soo fiirisaa oo indhaha aad soo marisaa. Let's suppose hadda 0.5 bay timi, mar labaad bay u taabatay. Marka ay taabatay way ka dhaqaaqday, waa dhammaystiri weyday candlekii hore. Waa 4 hour meesha aynu joognaa. Halkee bay kusoo noqon doontaa? Waxaa qurux badan oo noogu ducaysanaynaa inay dib usoo laabato si aynu mar labaad u gallo oo lacagtan fursad uga helo. Targetkaaguna mar walba waa inuu noqdaa in Fibonacciga retracementiga aad ku cabirtay aad profit ka qaadatid. Horena waxaa idinkala wadaagay lacagaha aynu maalgashiga ugu jirro in aynu samayno waxa la yidhaahdo wiiga haddan tago inaynu samayno mar walba all time high. Lacagtu markay jebiso waxaa aragtaa inay pullback ku samaysay. All time high bay jebisay. Pullbacka meesha ku samaysay maxaa ku beegan? Haddaad fiirisid, waxaa ku beegan new all time highgeedii ama meesheedii hore ay dhaaftay. Marka mar walba oo halkaa la gaaro ama la jebiyo highgii hore, dib baa loo taabtaa. Waana sababta keentay inaynu nidhi war haddii halkan lacagtan ay jebisay highgan, highgan inay kusoo laabanaysahay waa saadaal, waana inuu ka gelaynaa. Waana meeshii inoo keentay 0.38ka oo fib retracementigu quruxda badan u yaallay ilaa order blockgaas. Marka sidaasa waxaa la rabaa inaad u cabirto. Hadda targetkeena labaad ee 4.5 ka ah, lacagtan marka ay gaadho maalgashigeena 30%, 25% baynu ka saaraynaa. Sababtaa mar walba lacagtu lama rabo inay dib kuula soo laabato. Waa ognahay lacagtan inay mashruuc fiican tahay, in saadaashu la tilmaamaya ay $10 iyo ka badan yihiin. Haddana sidaasay tahay uma baahnin lacagteenu inay innaga dib inu kala fadhiisato ama ay dib u cunto. Marka mar walba waxaa lagu xisaabtamaa profitkaaga inaa calaqal profitka ay samaysay inaa kala harto. Let's suppose waxaan ka raacnay halkan oo discountiga ah ama premium discountiga ah 4.5 bay noo tagtay. Haddaad maalgashi rabtid, intii profit ay kuu samaysay oo 70 percentage-ka ah kala bax.
Wixii kale markaa u badaa haddaadan 50% la baxayn. Marka mar walba lacagaha suuqu waxa weeyaan in waynu helaynaa lacagtan lacag ka mid ah la mid ah. Kuwo badan baa jira oo aan indhaha ku hayo, tiimkiinan aan idinla soo wadaagi doono. Market capkooduna aad u kacsan yahay, la buunbuuninayo. Iyaga qudhooda markay discount sameeyaan baynu geli doonaa, xilliga ku habboon baynu geli doonaa. Dogecoin oo aad looga filaya dhaqaaqna waa ay jirtaa, oo Dogecoin waxa ay samaysay, haddaynu fiirino wiiga, premium discount bay timi amaba zone 0.6 markaa Fibonacciga ku cabirtid dhinaca wiiga marka aad joogtid. Waxaanuna ujeednaa hadda inay jabsasho ku jirto, oo waxaa laga filaya hadda dhaqaaqan, maadaama uu candleka previous weekgii hore la dhaafay, lowgiisii iyo highgiisiiba lasoo buuxiyey, lacagtan inay soo buuxisay, diyaarna ay tahay. Lacagaha marka aynu tradeka ugu jirro groupkiina waa iyagana aynanu aad gaar ula soconnaa. Maanta lacagihii tradeka aynu ka qaadanay waxa ay ahaayeen Solana, waxa ay ahaayeen Taya oo aynu profit fiican inoo wada oo ilaa 19% inoo wada, TP-gii saddexaadna inoo qaaday. Waxaa sidoo kale meesha aan ka marnayn Solana oo aynu shalay tiimkiina aynu soo gallay duhurkii, targetkeenina inoo gaadhay oo 20 percentage ka ah, 9% baynu ka helnay, xoogaa yar baynu ka dhalaansanay. Waana kasii heli doonaa kuwo badan oo marka ay zonekan inoo jabsato. Mar walbana waxaa muhiim ah TP-ga ama targetskeenu inuu noqdo mar walba entryga. Stop losskaaga waa inaad keentaa entrygii TP 1 haddii lagu gaarayo TP 2, si lacagtu aysan dib kaala noqon profitkaagii. Lacag minus plus ku haysay iyaysan dhicin in ay dib minus kuu gelisa adiga.